Munaasabad si miiqaam sare leh loo soo agaasimay ayaa loo qabtay ardayda wax ka barata dugsiga hoose ee Bokor oo ka mid ah dugsiyada sida gaarka loo leeyahay magaalada Fiiq. Munaasabadda xidhitaanka sana dugsiyeedka 2015-ka tirsiga dalka ayaa loo qabtay ardayda wax ka barata dugsiga hoose ee Bokor, waxaana ka soo qayb galay iskuduwaha xafiiska waxbarashada gobolka Erer iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreynba furay munaasabadda iskuduwaha xafiiska waxbarashada gobolka Erer, Mudane Cabdiraxmaan Shariif.
Aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan dugsiga Abubakar ee loo xafladinayo sana dugsiyeedkii 2015-ka, tacabkii iyo dadaalkii ay geliyeen ardayda inay noo soo bandhigaan, laguna maamuso ardaydii kaalmaha hore gashay in lagu abaalmariyo. Aad baan marka hore macnaha ayaan ugu faraxsannahay. Maamulka dugsiga iyo waalidiintii ardaydan dhalay iyagana waxaan ugu hambalyaynaynaa macnaha inay tacab badan iyo dadaal badan macnaha in ubadkan la geliyey. Wax lagu tabcana waxa u wanaagsan macnaha bini aadamka ayaa u wanaagsan. Marka tacabkeenna aan ubadka macnaha aan gelinay inuusan Ilaahay macnaha uu macnaha tacab midho dhalay inuu Ilaahay ka dhigo ayaan rajaynaynaa. Tacabkii guulaystay inuu Ilaahay ka dhigo ayaan rajaynaynaa. Marka ardayda waxaan leenahay waa dadaasheen, dadaalkiina halka ka sii wada. Maamulka dugsiga waxaan leenahay waa dadaasheen, dadaalkiina halka ka sii wada ayaan leenahay. Waana noogu hambalyaynaynaa, hambalyo ayaan leenahay. Waxaa weeyaan kolley saan ka warhayno siyaasaddii waxbarashada wax badan baa iska bedelay. Marka hadda kolley barnaamijyo waxaa jira la wado oo daraasada. Marka dhammaan xogaha dugsiyada ayaa la gudbinayaa oo la gelinayaa. Barnaamijkii hadda laga shaqeynaya waxaa weeyaan sidii bulsho walba ay u maalgashan lahayd waxbarashadeedii. Innagu haddaynaan macnaha tacab waxa aynu hayno ee maal iyo xooga haddaynaan isugu geynin waxbarashada oo aynaan tacabkeenna aynaan waxbarashada gelinin, waxaan noqonaynaa macnaha bulsho hoos u dhacdo ayaan noqonaynaa, ama bulsho waxaa weeyaan dibudhac fara badan macnaha hadda maadaama dibudhac fara badan bulshadeena ka muuqdo, bulsho waxaan noqonaynaa macnaha aan horumar gaadhin baan noqonaynaa. Marka dhammaanteen waxaa loo baahan yahay inaynu wixii tacab aynu hayno, xoog iyo maalba, inaynu waxbarashada gelin ayaa loo baahan yahay. Siyaasadda waxbarashadu waxay dhiirigelinaysaa macnaha in waxbarashada la maalgashado, dadka ganacsatada inay maalgashadaan. Dugsigan saakaan xafladiisa joogno macnaha waa dugsi bareefada. Marka dadkii maalgashaday waxaa weeyaan fikirka iyo qorshaha fiican la yimid, mar labaad baan iyagana aan bogaadinaynaa.
Dhanka kalena maamulaha dugsiga iyo waalidiinta ardada wax ka barata dugsigan ayaa hadalka iska daba qaatay.
Runtii waa arrin aad u faraxsan oo aan ku faraxsannahay dhammaantanno. Dugsigaas oo hadda 2 sano jira, waxaa weeye dadaalka aan muujinay Ilaahi subxaana wa tacaala ajirkiisa asaan ka rajaynaynaa. Dugsiga sidaad ogsoon tihiin waxaa weeye waa iskuul iyo qur'aan. Qur-aanka waxaa weeye waxaa laidin tusaayey waa xagga tayada carruurta inaan higaad uga soo bilowno. Qur-aankii maca tajwiidkiisii isaguna wuu la socdaa. Kuwo kaloo waxaa jira iyaguna xaraysa oo macal habeenkii seexda. Marka dugsiga waxaa weeye sidaas manhajka iskuulkiibuu wataa. Sanadkii hore waxaan dhahnay insha Allah waxaan soo saaraynaa arday ama carruur maskaxaysan oo aqoon ku dhisan, mid maadi ah iyo mid diini ah insha Allah. Waxaa weeye carruurta arkayseen waa wada KG iyo koowaad iyo labaad. Waxaan rabnaa insha Allah markay sideedaad dhammeeyaan in qur-aanka markuu dhammeeyo kutubadii baa loo bilaabay. Marka iskuulkiina wuu la socdaa. Marka nin qur-aankii loo dhammeeyey, kutubadii loo dhammeeyey, iskuulkii dhammeeyey, waxaa weeye asaga basa isku filan ninkaas, waxaa weeye asaga isku filan. Marka insha Allah idinkana dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Magaalada anigu joogaayo ma aana islahayn, laakiin maantaan arkay intaasoo culuuma iyo intaasoo luqa ah koobaysa. Wiilasha yaryarka ah eed hadda arkayseen cilmigay ka hadlayeene cilmi dhaxalka la yidhaahdo waa cilmiga kabuhu ay kaga dhammaadeen, maaragtay culimmadii waaweynay cilmigay kabuhu kaga dhammaadeen weeye. Wamaca daalika haddana waxay inoogu soo gudbinayeen si xifdi ah oo dhib yar oo sahloon ayay inoogu soo gudbiyeen, isagoo ay welibana ixaateeyeen intiisii badnayd ay ixaateeyeen oy koobeen. Marka yani waxa weeye ma cabiri karo waxa meesha ka yani maarata aan aragnay.
Waxaa xusid mudan ardadii kaalmaha hore ka galay imtixaanka sana dugsiyeedka 2015-ka tirsiga dalka abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey.